Madaxweynaha dalka Belarus Alexander Lukashenko waxa uu amray in xeryo qaxooti loo dhiso ciidamadii Wagner Groupka ee ka barbar dagaalami jiray kuwa Ruushka ah, oo iyagu muddadii 3da maalmood ahayd ee lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Belarus kadib shaqaaqadii ka dhacday magaalada Rostov on Don ee dalka Ruushka. Ciidamada Wagnerka ayuu haatan amray in loo dhiso xeryo qaxooti ay ku noolaadaan. Xeryahaas ayuu sheegay in laga dhisayo meel 200 oo kilomitir u jirta soodinta dalkaas la wadaago dalkii ay hore uga dagaalamayeen Ukraine. Ciidamadan ayaan haatan u diyaarsanin inay ka dagaalamaan dalka Ukraine, maadaama ay si iyo si kaleba isu hayaan madaxweynaha iyo dowladda Ruushka, balse waxaa la rajeynayaa muddada soo socota in khilaafkooda la dhammeeyo, dibna ay u bilaabaan howlihii ay dalkooda u hayeen. Saraakiishan oo ahaa kuwa dalkooda ku faano ayaa haatan ku dambeeyey inay qaxooti noqdaan, kaamamna ku noolaadaan. Arrintaasuna waa tan u dambaysa qof walba oo khiyaama dalkii uu dhashay.